Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa uga mahad celinayaa qunsuliyadda Etoobiya magaalada Garowe, Puntland, xafladda qiimaha badan oo dhowrka nooc isugu jirtay, dabaaldega furidda dhaamka oo aan filayo inuu symbolic economic maaragtay u yahay wadamada Bariga Africa ku yaala ay koronto jaban ka heli doonaan, maalgashi qiimale noqotay. Waxaan kaloo mahad celinayaa wada shaqaynta dowladda Etoobiya iyo dowladda Puntland oo dhinacyada waxbarashada, dhinacyada muxuu ahaa iskaashiga dhinaca amniga iyo nabadgelyada, qaybtii ay ka qaateen la dagaalka argagixisada caalamiga Calmiskaad gashay. Runtii waa mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa tababaridda shaqaalaha dowladda ee dowladda Puntland oo dhalinyarada soo qaadata shahaadooyinka masterka takhasuskooda dalka Etoobiya kusoo qaadata, oo dhinaca maaragtay governance-ka ama maamulka dowladnimada waa uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa beeraha iyo dalxiiska oo ay maaragtay nooga firfircoon yihiin iyaga laftigeeda ama nooga khibrad badan yihiin iyaga laftigeeda inaan ka faa'iidaysano haddii Alla ka dhigo. Mr. Ambassador, Your Excellency, in 29, 28, 30th of October, we have a tourist day in Bosaso. You are invited, and we hope you will also attach to us some hotels in Ethiopia as well, or tourist tour agencies to witness the beauty of Puntland as well. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynaynaa ganacsiga iyo muxuu ahaye wax isdhaafsiga, dekad qurux badan oo aan Etoobiya ka fogeyn oo Garacad la yihahda innagana inoo furan, oo xoogga dadka reer Puntland iyagana lagu dhisay, siday symbolic uu noqday dhaamku, dekad yara symbolic noqotay oo mashruucii koowaad labaad ee Soomaaliya ka hirgala oo dadku qabsado. Mashruucii afka qorista afka Soomaaliga baan filayaa unbaa ka horreyn karayey marka la eego awoodda la geliyey. Kana kii labaad buu noqonayaa oo isku tashi Soomaalinimo lagu dhisay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa boqol iyo dheeraadka milyan ee reer Etoobiya inay ka faa'iidaystaan dekedaa, inay ka faa'iidaystaan oo ganacsi mug leh oo xoolaha iyo badeecadda isdhaafsigeeda iyo uu ka hirgalo halkaas, oo shaqa abuur iyo dhaqaala kobac uu ka hirgalo. Sidoo kale keebaladii isgaarsiinta ayaa waxay joogaan xuduudda Etoobiya oo dekedaha oo kasoo degay xeebaha ee Puntland, Tuurdimi bay joogaan, muxuu ahaayey, dhinac Buuhoodlana waa ka gelayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana in communicationku swift noqdo oo xawaarihiisu dheereeyo, awooddiisu badan tahay, fiber optic-ga in inana aynu muxuu ahaayey aynu ka faa'iidaysan doono, Itoobiyana ka faa'iidaysan doono. Waana maaragtay aad iyo.